Waxaa caawa degan xaaladda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay maanta ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka isku dhinacaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale waxay ahaayeen kuwa aada u culus, sidoo kalena ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxaa la sheegay inay caawa ay ku sugan yihiin duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada waxay geysay duleedka degmadaasi, iyadoona sidoo kale doonayso inay dib ugu laabato gudaha degmada Aadan Yabaal kadib dagaaladii cuslaa oo ay maanta markaasi halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaana xilligan waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, kuwaasoo la doonayo in dib loogu laabto degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaanba degmada ayaa waxaa lasoo warinayaa in isgaarsiintu ay ka jaran tahay, sidoo kalena aanan markaasi la ogaan karin xogta dhabta ah ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkii ugu cuslaa ee maanta ka dhacay degmadaasi ayaana sidoo kale waxaana la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay iyo sidoo kale tirada dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca. Dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil u hadashay ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay doonayaan inay dib ugu laabtaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii halkaasi ay gaareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxay maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe agagaarkeeda, iyadoona sidoo kale ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale degmooyin ku yaala gobolkaasi kooxda Al-Shabaab ay horey u gaareen. Dagaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya agagaarka degmada Aadan Yabaal waxyaabaha kasoo kordhan Hiiraan Weyn aad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.